Anigu waxaa qabaa Jabuuti inay saxsan tahay, weligeedna saxsanayd. Jabuuti weligeedba iyadu Soomaalinimo iyo waxaanaynu ka sheekeynay nahno xidid xidid baynu nahay iyo waxaan innaga compromise garan jirnay qadiyadeena oo qadiyadeena macawse iyo xidid baynu nahay iyo qaraabaynu nahay iyo Soomaali baynu isku nahay iyo waxaa inaga waxaa ka sheekeynayno diblomaasiyadda waa ka dhacsanayd de. Dowladnimada waxaa ma taqaan de, dowladnimadu diintii bay xataa garan weyday mogtay. Waata laleeyahay war waxaan dowladda la yidhahdaa horta diinta miyaan aqoonba. Imika Sacuudiga Abraham Accord, imika Trump waxaa la weydiiyey, toos loo weydiiyey wari inaad dhegeysatay mooyaane, Abraham Accord hadduu saxeexana Sacuudiga safkeenu noqonaya, isaguna inagama soo horjeedi karo. Isagoo Abraham, inagoo Abraham Accord markaanu saxeexno, isaguna uu saxeexo, mataqaanaa Abraham Accord wuxuu dhigayo? Abraham Accord wuxuu dhigaya wadamada saxeexa waxa weeye nafta isu bixinaya.
Heshiis rasmi.
Waa heshiis baa ka dhexeeya.
Heshiis difaac maxaa noqonaya?
Heshiis dhaqaale iyo amni iyo wax walba ka dhexeeya. Marka kama hor iman kartid waddan Abraham Accord ku jira oo kale, isma maagi kartaan, isma qabsan kartaan. Barqay dhamaanaysaa sheekadani. Marka waa bil saddex baan leeyahay qolada waxaan la hadlaya Soomaaliya, qolada Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Sacuudigana ay leeyihiin wuu nala socdaa, ay ku faraxsan yihiin. War waa bil saddex, meel idin gaadhsiin maysa baan leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, banaan ha ku dhicina cidlaa ayaan leeyahay mogti. Waayo dee sida u akhriyayaan geopoliticska adduunka, sida u akhriyayaan ayaa ka khaldan, ma garanaysaa, oo waxay u haystaan in si kama dambaysa ay Sacuudiga iyo Fahad Yaasiin nin la yidhaahdo baan maqlayo lagu yihi sirdoonku haysan jiray, anu ma aqaane. Waana la yaabay markuu lahaa madaxweynaheena, markuu lahaa Cabdiraxmaan been buu noo sheegay. Haddaama dadkiisu been u sheegi lahaa, adiga hadduu been ku sheegay waa diblomaasiyaddii. Diblomaasiyadda beentu way ku jirtaa, waa la ogoliyay. Diblomaasiyadda way ku jirtaa beentu. Waa shisheeye. Shisheeyaha markaad la macaamilayso, haddaad dantaada u aragta inaad been sheegto, waad sheegaysaa. Ila waa dagaal diblomaasiyadda, wax kale maaha. Diblomaasiyadda iyo dagaalku waa isku mid. Diblomaasiyaddu waa tallaabada ka horeysa dagaalka. Haddii diblomaasiyadda la isku afkaro waayo, maxaa dhacay, Ibraahim?
Kulan wacan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta CNTV. Waxaana lagu soo booqtay Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah bara jaamacadaha dalka waxaa ka dhiga, sidoo kalena siyaasadda dalka iyo ta dibaddaba ka falanqooda. Cabdi Cali Jaamac, soo dhawow. Somaliland aqoonsi bay heshay. Aqoonsiga kadib arrimo badan baa soo baxay, dalal badan oo diidan aqoonsigeeda oo dagaala kusoo qaaday. Bal shacabka maxaad sheegaysaa?
Wallahi horta aad baa mahadsantihiin CN, aad baa mahadsantihiin, iyo adigoo Ibraahina iyo farsamo yaqaanku, aad baa mahadsantihiin. Horta meeshan runtii qadiyadda Somaliland marka waxay haysataa ilaa imika headline-ka. Anu ma xasuusto wallahi qadiyad sidaa headline-ka u haysataa muddada intaa leeg, ciwaanka weyn, ciwaanada waaweyn ka bixi weyda. Ha marka qadiyadda Falastiin laga reebo, waxaad moodaa bay noqotay qadiyaddii labaad ee ciwaanada muddo intaa leeg haysataa. Horta waxa weeyaan dee dagaalkani waa dagaal juquraafi siyaasadeed ah, geopolitics. Waxaana lagu dagaalamaya waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaana labada libaax ama labada cimlaaq ee xagga dambe fadhiya waa Shiine iyo Maraykan. Waa Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ishaya. Oo dee iyagu waxa weeye super powerkii adduunyada gacan ku-haynteedii. Ilaahay baa dee adduunyada gacanta ku hayee. Dee maxaan ku dhahdaa, labadaasi waxay iyagu isku haystaan adduunyada iyo magaraysa, waxay ku loolamayaan adduunka, saameynta adduunka ku leeyihiin. Kuwan kale waa waxa weeyaan waa dowlad goboleedyo wey iyagu, oo macnaha waxa weeyaan iyagu super power maaha. Matalan Turkiga oo kale iyo Israa'iil oo kale iyo iyagu waxa weeye waa awood goboleed bay ku loolamayaan iyagu, awoodda gobolka, regionkan bariga dhexe, bariga dhexe weyn haddii la yidhahdo, macal innagaa soo gelaynaa, macal Turkigaa soo gelaya haddii la yidhahdo sharq al awsad alkabiir marka laga hadlayo. Marka mandiqada caynkaasa, maxaan ku dhahdaa, iyo badaha magarasa mandiqadaa ku yaala, badaha mandiqadaa ku yaala, hadday Mediterranean tahay iyo hadday Red Sea tahay iyo hadday Indian Ocean tahayba. Weliba imika gaar ahaan wuxuu shiishku saaran yahay waa badda cas weeyaan. Marka dowladaha ku loolamaya awoodda gobolka ku loolamaya waxaa ugu horeeya Turkiga iyo Israa'iil. Marka innaga Israa'iil baa markaa ina ictiraaftay, waxaa qaabilsan oo kasoo horjeeda Turkiga oo awoodda gobolka kula loolamaysa. Waxaa dhinaceena kale innaga ah Imaaraadka, si dadku sawir fiican u helaan. Innaga dhinaceena Imaaraadka ah, dhinaca kale inaga soo horjeedana waxaa ah Sacuudiga. Imaaraadka waxaa ku beegan Israa'iil, waxaa ku beegan Turkiga.
Imaaraadkana waxaa ku beegan Sacuudiga. Masar oo ku jirta dhinaca inaga soo horjeeda waxaa ku beegan oo dhinaceena ah Etoobiya ayaa ku beegan. Ha aamusnaato, laakiin waxay la aamusan tahay ma aha diidma aynay diidan tahay, waa ogolaansho ayna ogashay. Laakiin harag baa u qalalaya. Waxaan idhahdaa Etoobiya la yaab malo, harag baa u qalalaya, maogti. Marka ma garanaysaa, marka reer miyigu, ninka reer miyiga ahi markuu tuulada yimaado ayuu harag soo qaadan jiray, maogti, neef uu dee qashay matalan xalay oo kale. Dabeedna wuu tuulada wuu dhisi jiray, markaa harag u dhisi jiray markuu tuulada yimaado. Dabeedna intuu makhaayadda yimaado wuxuu odhan jiray, "Koob shaaha ii dhiib, harag baa ii qalalaye," ama "Nafar beriisa ii dhiib, harag baa ii qalalaye." Ha, marka Etoobiya harag baa u qalalaye, laakiin waa iyagu waa ogoli. Dhinaca kale inaga soo horjeeda waxaa ku jira Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ku jira. Jabuuti iyo Soomaaliyana inagaa qaabilsan oo Somaliland ayaa ku beegan. Labadaa inagaa ku beegan, waa labadii Soomaalida ahaa. Labadaa inaga ay tahay inaynu la go'go'no oo aynu meel kaga soo hadhno, meel saarnaa loo baahan yahay. Nin waliba ninkiisu meel saaraya. Israa'iil Turkiga meel saaraysaa, Etoobiya waa inay maxaan ku dhahdaa, Masar meel saartaa, Imaaraadku waa inuu Sacuudiga meel saaraa, inaguna waa inaynu meel saaraa labadan Soomaalida ee Jabuuti iyo Somaliland. Waa sidaasay sheekadu, si sawirka si saxa aynu magaranaysa haddaynu doonayna inaynu sawirka si saxa u sheegno. Marka intaa marka la yimaado, waxaa la isku hayaa horta waxa weeyaan, markaynu China iyo ka nimaado, Maraykan ka nimaadno, oo dee waxaan oo dhan dowladahan ku loolamaya awoodda gobolka aynu soo sheegnay, yaa horta yaa Maraykan la socda, yaa se Shiina la socda? Waa intaa ogaada. Waxa meesha isku haystaaba waa ku loolamaya awoodda gobolku, dhammaantood waxay xulafo yihiin Maraykan. Shiina cid xulafa la ahay ma jirto. Shiina isagu wuxuu ka faa'iidaysanayaa uun khilaafka xulafada Maraykanka iyo xulafadiisa ya isku haysta gobolka, isku dhacooda ay isku dhacsan yihiin. Imika matalan Imaaraadkii waxaa isku dhacsan soomaha Sacuudiga, ya Turkiga iyo waxaa isku dhacsan Turkiga iyo Israa'iil soo maha. Isagu wuu ka dhex kalluumaysanayaa Shiinuhu, laakiin dhammaantood waa xulafadii Maraykan weeyaan. Xadhigga u dambeeyana, xadhigga ninka u hayaana waa Maraykan. Ugu dambeynta isagaa siidhiga u afuufaya, odhanaya istawu ku odhanaya. Maca Turkiga, Turkigu NATO ku jiraa, Turkigu NATO ku jiraa. Sacuudiga isagaa gacanta ku haya Maraykanku securitygiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wixiisa iyo dhaqaalihiisa iyo saliiddiisa iyo wax walba. Waxaa ka dhexeeya dee heshiis istraatiijiga oo xataa inuu difaaco Sacuudiga ya Khaliij oo dhan heshiis ka dhexeeya, siduu Maraykan inuu difaaco u difaacayo, sidaas si la eg heshiis ka dhexeeya waxa weeyaan sida Maraykan u difaacayo Washington ayuu u difaacaya Khaliijka. Heshiiska caynkaasa ka dhexeeya dee, ya difaac istraatiiji mushtarak baa ka dhexeeya. Marka ugu dambayntana isagaa odhanaya, markaa siidhiga isagaa wada haya, laakiin imika wuu iska daynayaa dee Maraykankuyo. Imika wuxuu leeyahay ha ku loolamaan dee gobolka oo waa wada dee ciyaalkiisii. Marka ciyaalkiisu markay gobolka ku loolamayaan dee wuu isu daynaya, u kala exan maayo. Hadduu kala exdo dee kii kala cabanaya odhanaya de waad noo kala exata ayuu odhanaya. Marka wuu isu daynaya, laakiin markay u baahdaan wuxuu sugayaa intay u baahanayaan, waanay u baahanayaan, ka maari maayaan, de waa aabahood moogti. Ugu dambaynta wuu garanaya inay isaga miiskiisa imanayso, wuu garanaya. Marka Shiinuhu isagu isku dhacoodana buu ka kaluumaysanayaa ee wax alla wax meesha ugu jira ma jiro. Jabuuti baa ugu yaro, waa 50na waa Maraykan, 50na waa Shiine. Laba saldhig baa ku yaallo, midna waa Maraykan soo maha, labada saldhig ku yaal, saldhigyo kalena way ku yaalaan, laakiin labada saldhig baa labada quudood ay sahaye, labaduba saldhigay ku leeyihin soo maha. Jabuuti waa 50-50 iyadu. Haddaba Jabuuti baa ugu weyn wax 50 gaadha, kuwa kale 50 ma wada gaadhaanba Shiina la socodka la socdaa. Marka Shiinana de waa la shaqaystaan, macnaheedu maha Shiina inay la shaqaystaan dowladahan inay madax banaan, way madax banaan yihiin. Shiina way la shaqaystaan, xataa Maraykan, xataa Ingiriiska oo ay de ay laba ay mataana yihiin Maraykanka ayaa xataa Shiina la shaqaystaa, oo taa dhina u joojin maayo Maraykan markay dantiisa noqoto nin waliba uu laakiin meelaha qaar baa jira aan uu diidan yahay Maraykanku in la gaadho, oo imika Yurub waxay isku haystaan khadkii bay dhaaftay oo Shiine waxay ula shaqaysatay. Imika Yurub waxay isku hayaan, Yurub waxay ka tallaabsatay khadkii oo waxay gaadhay ilaa heer ay Shiinihii Maxaan ku dhahdaa, wax badan wada yeeshaan oo ay wax badan wadaagaan xagga ganacsiga. Marka Maraykan imika taasi ku xanaaqsan yihin. Sababtan uu leeyahay Greenland baan doonayaa waa gardar uu gardar. Greenland baan doonaya sababtu leeyahay waa maxay? Yurub buu xanaaqsan yahay. Laba masalo ugu xanaaqsan yahay Yurub Maraykanku imika. Mid waxa weeyaan Shiinihii bay ku dhawaadeen. Imika madaxweynihii Faransiiska waad maqlaysay inuu lahaa Shiinaha wax la qabsanayna. Maraykan wuxuu doonayaa inuu nagu amarku taagleeyo. Ma rumaysanaysaa Ingiriisku ma rumaysanaysaa inuu ku jiro bangigan adduunka, bangiga adduunka World Bank? Dee Maraykan iyabaa iska xukuma, soo maha? Dee iyo reer Yurub baa xukumi jiray, ayaa xukuma. Bangi buu ka samaystay isaguna, World Bank oo kalaa buu samaystay Shiinuhu. Ma rumaysanaysaa Ingiriisku inuu ku jiro, uu ku jira Ingiriisku iyo dowlado badan oo reer galbeedka xulafa laahay? Marka waxaasoo dhan buu ka xanaaqsan yahay Maraykanku. Marka wuxuu leeyahay iminka wuxuu taagan yahay Yurub lafteeda inuu ku yidhaahdo, waar ama aniga soo raaca ama iyaga raaca. Ya ayuu taagan yahay, ama Shiina raaca ama aniga soo raaca. Marka waxa weeyaan waxaa la isku hayaa kale waxa weeyaan markaan soo degno imika Sacuudiga iyo markaan soo koobno, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay isku hayaan faylka Suudaan iyo faylka Yamanta iyo faylkeena, faylka Somaliland iyo ka Soomaalida, ka Soomaaliya aan idhaha Soomaaliya, Soomaalida ayaan odhanay marka Soomaali kalaa jirta. Dee waxaa jirta Soomaalida Jigjigaa jirta, waxaa jirta Soomaalida maxaan ku rahdaa, Kenya jirta. Marka faylka Soomaaliya iyo faylkeena iyo ka Suudaan iyo ka Yaman baa ugu kulul. Intaasa la isku hayaa. Marka dee laga reebo dhaamkan Etoobiya isaguna maxaan ku rahaa, Masaaridu iyagu ay magaraysaa. Marka ujeedku waxa weeyaan imika labada waxa horta imika isku dhaca weyn weliba imika waxa keenay waxa weeyaan labada imika isku dhacan waxa banaanka usoo saaray oo khilaafkan banaanka usoo saaray waa isku dhicii ku dhacay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sacuudiga Imaaraadka isku dhaceen baa keenay waxaan oo dhan iyo ictiraafkii Israa'iil ictiraaftay. Marka in Sacuudigu uu ku xanaaqo Imaaraadka waxaa keenay laba arrimood. Mid weeyaane wuxuu horta marka hore xanaaqa waxaa ka horreeyey, khaladka waxaa ka horreeyey Sacuudiga, oo waa rag xulafa ah, de waa wadamo xulafa ah weeyaan. Waxay ku wada jiraan golaha Khaliijka, waa walaaloo kale weeyaan, aad bay isugu dhow yihiin Khaliijku, wax badanna way wadaagaan. Heshiisyada ka dhexeeyaan de waa heshiisyo nafta la isu bixinayo, wax badan wax walbana la sheergaranayo. Boqorka Sacuudiga booqashadiisii, khilaafku wuxuu ka bilaabmay boqorka Sacuudiga booqashadiisii ugu dambeysay uu tegey Maraykan uu tegey, waa kii Trump la kulmay. Dabadeedna isaga gardarrada ku bilaabay. Horta halkay ka bilaabatay horta ku sheegaya wax oo dhan sartu halkay ka qorantay. Isagaa Suudaan ayuu ku damaaciyey. Imaaraadku Suudaan dee dahab badan baa ayaa jira meesha, oo sheeko dahab baa jirta meesha, waana ta khilaaf weyne ka taagan yahay, dee lala kala safan yahay. Marka meeshaasoo mara Imaaraadku ku jiro ayuu Sacuudigu damaaciyey. Trumpna waa nin lacag jecel maogti. Marka wuxuu ku yidhi halkaasaa laga dhargayaaye, aynu ka erino Imaaraadka. Dabeedna lacag badanna wuu siiyey, lacag badanna waa kii u ballan qaaday. Aad ogeyd dee lacag dee maxaan ku rahdaa billions oo trillion ku gaadhaysa, ku dhawaanaysa, waa kii ballan qaaday inaad ogeyd mooyaane, ama maalgashi ku sheeg ama wax doonta ku sheeg. Marka isagoo Maraykan isle markaa Maraykan iyo Imaaraadka markii hore Maraykanka ku gacan sarreeyey oo Trump waayo dee Imaaraadka waxay wada socdaan, Imaaraadka waxay wada socdaan Maraykan iyo Israa'iil baa wata ayaa wada socda. Marka Sacuudigii lacagtan badan uu ballan qaadayey iyo waxaan oo dhan ujeedadeedu waxay ahayd inuu Maraykan ka soo jiito Imaaraadka, waayo waxaa arkay Imaaraadka oo gacanta ku dhigay Maraykan iyo Israa'iil, labadaa gacanta ku dhigay. Ninka labadaa gacanta ku dhigaana dee waxa weeyaan isaga adduunyada dee farta ku wareejinaya inta Ilahay ka sokaysa. Marka Imaaraadka arrintaas ka xanaaqay. Arrintaa markuu ka xanaaqay bu Imaaraadku siyaabaha qaar ugu jawaabay, meelaha qaar buu ayuu adigu imika aynaan doonayn inaynu taataabano, dee nala dheeraanayso. Adigu wuxuu sameeyey Imaaraadku
Signalu bixiyo.
Signalu bixiyo, meelaha qaar buu Sacuudigiibu meelaha qaar ku giijiyey. Marka meelaha qaar uu taataabtay buu Sacuudigu ka xanaaqay. Deedna waa ka yidhi Yemanna ka baxa, Suudaan baad ka xanaaqsantay soo maaha, Yamanna 24 sac kaga baxa. Ya ma gartay marka?
Waxaad leedahay markaa ictiraafka Somaliland iyo dagaalada istaraatiijiya ayaa jira.
Ha, waxa weeyaan sax baa tahay, Ibrahim. Waxa weeye taa waxaa kusoo biirtay Israa'iil oo inagiina aqoonsatay iyo Imaaraadku u tirinaya. Waa qodobka labaad uu ku haysto Sacuudigu. Qodobka labaad uu Sacuudigu Imaaraadka ku haysto oo sibir saaraya waxa weeyaan ee khilaaf ka dhaliyey Soomaaliyana adigaa kala jaraya oo Israa'iil adigaa dabada ka wada ictiraafkeeda, adigaa ka dambeeyey.
In Somaliland ictiraafto.
Ha, iyo Suudaantii aan islahaa Suudaan oo keliyaan kugu soo yardamaciye, Suudaantiina adigan ka xanaaqsan. Markaa macal Imaaraadka ka bax. Dabeedna isagoo qiiq isku qaranaya markaa Sacuudigu oo isku qaranaya ictiraafka Israa'iil innagana ictiraafto, qiiq isku qaranaya oo waxaasoo dhan Imaaraadka markaa ugu soo gabanaya, ayuu markaa khilaafkooda cirka tegey. Markaa Sacuudiguna markii dhaweyto waxaan sheegnay ilaa dhowr waddan baynu sheegnay, midba mid ku beeganyay, soo maha? Waxaan kaa ilaawey oon ku daraynaa, innaga dhinaceena waxaa India, dhinaca inaga soo horjeedna Bakistan ba ah. Marka India iyo Bakistan oo iyaguna way isqaabilsan yihiin ya.
Usoo goosanaysaa.
Ilaa daaradda dambe, ilaa xiniyaha, ilaa daaradda dambe la is haystaa. Ya ninkii imaamka ku dhegay xiniyaha, imaamkii tujinayay xiniyaha ku dhegay mogti. Markaasuu yidhi imaamkiio, wuxuu yihi adkayso, ilaa daaradda dambe ayaa dabada la haystaa, anigaba xiniyaha waa la haystaa buu leeyahy. Marka wuxuu yihi ilaa daaradda dambe masaajidka ayaa xiniyaha la haystaa, adkaysa buu yihi. Marka way taxantay, marka sheekadu way taxantay ilaa Maraykan, ilaa India, ilaa Shiine, ilaa waxay taxan tahay Bakistan.
Ilaa Somaliland.
Ha.
Way iswada gaadhaysaa waxa.
Way iswada gaadhaysaa. Bakistan iyo, by the way, Bakistan iyo Shiinahuna aad bay isugu dhow yihiin, aad bay saaxiibo yihiin oo labaduba ma garanaysaa runtii dariiqan Alxariiri la yidhaahdee, Xariiri ya Belt and Initiative Road ya BIR Road, waxa weeye cidda koowaad ee Shiinaha gacan ka siisay waa Bakistan weeyaan. Marka Bakistan waxa weeye waxay kasoo horjeedaa oo ay isneceb yihiin qoladeenna oo ah Imaaraadka, Israa'iil, isma arki karaan oo waxaa ka dhexeeya xiriir, waxay isku hayaan istiraatiijiyadda badaha iyo ganacsiga iyo marinada ganacsigu marayo ee badaha ayaa la isku hayaa. Marka waa dagaal dheer dagaalkani. Haddaba aan intaa waxaan ku dari lahaa, waa kan iminka Sacuudigu, waxaan jeedaa Maraykanku iminka durba laba arrimood buu doonaya horta inuu laba arrimood buu arkay. Arrin buu arkay horta, arrinta Masaarida. Wuxuu arkay inay Masaaridu si yar kulkulushahay oo ilaa Jabuuti bay daf soo tidhi. Itoobiyana arrintii way ka xanaaqday. Dabeedna wuxuu arkay Etoobiya iyo sheekadooda inay yara fog tahay buu arkay. Durba Maraykanka horta Masar wuu u yeedhay oo wuxuu ku yidhi adigu isdeji, dhaamkii iyo arrinkii dhaamka anigaa gelaye, adigu isdeji buu yidhi. Horta wuxuu doonaya inuu Masaarida iyaga wax ka arrinkooda
biyaha loo sii daayay xilliyada abaaraha iyo biyo yaraan jiraan.
Ha, Sacuudigana iyo Imaaraadkuna ninka u haysta inay iska soo horjeedaan horta imika way ishayaan iyagu, waa run, laakiin waa dagaal caruureed oo labaduba Maraykankunbay ayuunbay labaduba ku arooraan. Labadaba waxaa xadhigga u haya Maraykanunba u haya. Marka dagaalkoodu waa waxa weeye geel caruuri qaaday ma dheere weeyaan. Marka iyagana imika Sacuudiga Abraham Accord, imika Trump waxaa la weydiiyey, toos loo weydiiyey, wariye inaad dhegeysatay mooyaane, wariyaa weydiisay, gabadha wariyaa baa weydiisay oo tiri Sacuudi Arabia ma umalaynaysaa Abraham Accordka inay seexayso? Ha ha buu yihi, way seexaya buu yihi, way seexaya buu yihi. Trump baa afkiisa ka yidhi. Marka Abraham Accordka ma diidane, shardi bay ku xidheen. Waxay leeyihiin Falastiin waxaan yara imika loo sameynaya dowladda maahe, wax yar baa loo dagagarayaa imika. Marka intaa yar marka uu dhameeyo Trump imika waa kan durba magacaabay qaar moogti. Sacuudigu waxa weeye marka Abraham Accordka uu seexaya. Calaa kulli xaal labadooduba waxa weeye sheekh bay leeyihiin, sheekhoodu waa Maraykanune, waxba yaa lagu daalin maca halkaa waxba kuma jiraan baan ujeedaa. Abraham Accord hadduu saxeexna Sacuudigu safkeenu noqonaya, isaguna inagama soo horjeedi karo. Isagoo Abraham, inagoo Abraham Accord markaanu seexno, isaguna uu seexo, mataqaanaa Abraham Accord wuxuu dhigayo? Abraham Accord wuxuu dhigaya wadamada seexa waxa weeye nafta isu bixinaya.
Heshiis rasmi.
Waa heshiis, dee heshiis baa ka dhexeeya.
Heshiis difaac maxaa noqonaya?
Heshiis dhaqaale iyo amni iyo wax walba ka dhexeeya. Marka kama hor iman kartid waddan Abraham Accord ku jira oo kale, isma maagi kartaan, isma qabsan kartaan. Markaa sheekadan waa iska maxaan ku dhahdaa, barqay dhamaanaysa sheekadani. Marka waa bil saddex baan leeyahay qoladan de waxaan la hadlaya Soomaaliya, qolada Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Sacuudigana ay leeyihiin wuu nala socdaa, ay ku faraxsan yihiin. War waa bil saddex, meel idin gaadhsiin maysa baan leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, Banaan ha ku dhicina cidlaa ayaan leeyahay bogti, waayo dee siday u akhriyayaan geopoliticska adduunka, siday u akhriyayaan ayaa ka khaldan, ma garanaysaa, oo waxay u haystaan in si kama dambaysa ay Sacuudiga iyo Turkiga iyo waxani ay hataa ilaa Maraykan ay, ma garanaysaa, ka hor imanayaan bay u haystaan iyagu, bogti, which is, maaragtay, wrong reading.
Marka haddii Somaliland ay saxeexdo heshiiska Abraham Accordka oo dee saad sheegtay Sacuudina saxeexayo, dee Somaliland waa sii soconaysaa, Soomaa dunida ba sii haysanaysaa.
Somaliland dib dambaysa usoo qabay. Anigu waan la yaabanahayba, maxaan ku dhahdaa, kuwa rajada qaba. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin, nin la yidhaahdo baan maqlayo, lagu yihi sirdoonku haysan jiray, anigu ma aqaane, ayaa wuxuu lahaa dee rajaa buu qabaaba in waxan aanay socon, ma soconayaan buu lahaa waxani. Anna waa the opposite, waa bilcagsi weeyaan. Socoshaad sheegtay dib dambaysa Somaliland, maxaan ku dhahdaa, kama soo jiraysid, sayin kama soo jiraysid, anaa ku sheegaya. Waxa weeyaan waana la yaabay markuu lahaa madaxweynaheena, markuu lahaa Cabdiraxmaan been buu noo sheegay. Haddaama dadkiisu been u sheegi lahaa, adiga hadduu been ku sheegay waa diblomaasiyaddii. Diblomaasiyadda beentu way ku jirtaa, waa la ogoliyay. Diblomaasiyadda way ku jirtaa beentu, waa shisheeye. Shisheeyaha markaad la macaamilayso, haddaad dantaada u aragto inaad been sheegto, waad sheegaysaa, ila waa dagaal. Diblomaasiyadda wax kala maaha. Diblomaasiyadda iyo dagaalku waa isku mid. Diblomaasiyaddu waa tallaabada ka horeysa dagaalka. Haddii diblomaasiyadda la isku afgaran waayo, maxaa dhacay, Ibrahim? Diblomaasiyadda marka la isku afgaran waayo, maxaa dhacaa? Dagaal baa ku xiga dee. Diblomaasiyaddu waa dagaalkiiyo in yar bay qarka u saaran tahay. Marka dagaalka beenta waa la ogolayay, alxarbu khudca, soo maad maqalde ya? Dagaalka beenta iyo khiyaamada iyo wax walba la ogolayay. Diblomaasiyaddu waa iska dagaalkii un, laakiin soo dadkeenu waxay isku khaldaan politicska iyo diblomaasiyadda. Inagu labadiiba af Soomaaligii baa na gabayo, labadiiba waa siyaasadu. Marka inagu waxay politicska way kaa beenta la ogolayna. De laakiin inagu labadiiba siyaasad baynu odhanaynaa, soo maha? Politicska waxa weeye xisbiyada. Haddaad politics maqasho, waa siyaasaddan xisbiyada iyo powerka aynu ku kala helayna inagu markaynu tartamayno ayaa politics la yidhaha. Taa been ma sheegi kartid, dadkaaga been ma sheegi kartid, oo intaad wax u ballan qaado been ma sheegi kartid.
Kama baxaysid.
Politicska lama ogola, laakiin diplomacyga waa la ogoliyey.
Wadani dalkaaga iyo dalalka kale.
Beenta waa la ogoliyey. Marka horta waxaa leeyahay diblomaasiyadda ku noqo baan leeyahay. Dee diblomaasiyadda macnaheeda ayaan mar ayaan ha waxa wey diblomaasiyaddu intay dan inta dan u aragto run baad sheegaysaa. Markaad beenta u aragto runna waad sheegaysaa, ila waa dagaale. Dagaalka marka dagaalka ku jirto, haddaad beenta u aragto, maxaan ku dhahdaa, inay dan ku tahay, dee waad sheegaysaa oo dagaalkaad ku guulaysanaysa.
Marka Fahad wuxuu sheegay in dunidii, Sacuudigii, dalalkii kale, ilaa Soomaaliya, ilaa isagii wixiiba ay uu khiyaamay Ciro. Bal ka hor.
Which is right, waa sax weeyaan, diplomatically waa sax weeyaan. Waniga ku sheegay de waa politicska kaa la ogoleyn beenta, inaad dadkaaga been u sheegto marka tartamayso xisbiyada iyo waxaa ku jirteed hawla. Waxaa been lama, waa ceeb weyn. Waxa la odhanaya been buu dadkiisa u sheegaa la odhanaya. Laakiin inaan been u sheego dadka cadowgaan is hayno, Soomaaliyana way ogeedeen inaynu is hayno dee, ya oo aanu de u ogaa, way ogaayeen inaan sheekadu ahayn sheeko oo madaxweyneyaashu wataan. Madaxweyneyaasha Somaliland sheekada ma wada, waa sheeko shacabka Somaliland uu wato.
Go'aan shacab.
Markaa dee madaxweynahana waxaa loo dhaariyey, dhaartii baa ka dambeysay, wuu waa leeyahay beentan uu leeyahay, wuu ii sheegay, dhaartii baa ka dambeysay dee. Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan waa la dhaariyey dee. Marka wixii hore waa ka kac, waxba kama jira. Dhaarta dambe dadkiisu daacadu noqonaya, wixii hore waa ka kac. Marka wadaadkaasi cidluu cararay. Marka ta kalena dee ku sheegay waxa weeyaan, wuxuu yidhi arrin buu yidhi Fahad Yaasi, Fahad intaanan ka bixin, ninkaa Fahad la yidhaahdo, wuxuu yidhi ictiraafka Somaliland ilaa imika baarlamaanka Israa'iil lama geyn buu yidhi, ansax maha buu yidhi. De taasoo kale waxa weeyaan, anigu mar waan arkaya isagoo le su-aal la weydiiyo xagga dhaqaalaha, isagoo le qof takhasus laa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dee mala taasi saaxiib waxay u baahneed iyaduna qof takhasus leh ayay u baahneed, ama well read ah, waasicul idlaaca. Dadku dee waxa weye takhasus keliya maaha, dad baa jira waasicul idlaac la yidhahdo. Well read waa qofka dee waxyaabo badan akhriyey, waxyaabo badan adduunka ka warhaya. Imika anigu diblomaasiyadda kuma takhasusin, laakiin haddana waxba ka sheegi karaa oo imika waa aniga u jawaabaya, isaga u saxaya, waan kuu saxayaa in ninka doonta ugeeya. Waxaan ku leeyahay Israa'iil ictiraafkayna ictiraaftay waa ansax, waxaana ku filan fulinta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, madaxweyne Netanyahu, madaxweynaha Israa'iil iyo fulintiisa, xukuumaddiisa ku filan. Baarlamaankana lama geynayo, sidaasuu ansax ku yahay, lamana geyn doono. Waan kuu sheegaya weliba, sug weliba imika baan kuusii sheegaya, haddii la geeyo ila soo hadal aniga. Lama geynayo.
Maalintaa i beeni aniga waxa tahay kii been buu sheegayey, wuxuu sheegay khalad buu hadhay, lama geynayo, saasuu ansax ku yahay ninka.
Ictiraafka Somaliland waa ictiraafay Netanyahu, baarlamaanka Israa'iil lama geyn leedahay.
Ha, waa sheeko. Wuxuu arrinkaa wuu dhex fadhiistay bimacna kalima. Hadal sheekadiisu way badnayd, anigu maan wada dhegeystay, meel meel baan ka yar dhegeystay. Haddaan is idhaahdo wixiisii xabad xabad usoo qaado, fitir fatir ka dhig, fitir fatir baan ka dhigi karaa, laakiin way dheerayd oo time badan de umaan hayn. Marka meelihii aan weliba ka yar dhegeystay baan ayaan weliba sheegaya, laakiin waxaba digadan ka dhigi karaa anigu haddaan xabad xabad usoo qaato ayaan isleeyahay, ayaan saasaan isleeyahay, ayaan ismacaashsiinaya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay haddaba Soomaaliya, walaaladeeda Soomaaliya ama walaaladii imika walaalana ma jirtay, wallahi waa ti la yidhi walaalada halaga daayay oo dee walaalnimo waxaan maaha, waa colaadda imika waxaan wadaa. Soomaalida kale nala walaala iyo shacabka Muqdisho iyo shacabka Puntlandna walaalay nala yihiin, laakiin siyaasiyiintu walaal nalama aha. Siyaasiyiinta Muqdisho walaalama lihin ya, laakiin shucuubta soo arag ama Puntland ha haato iminka macal Puntland macal iyada dowladdeeda saaxiib bayna, shucuubta kale Soomaalida ee la gumaysto, waxaasoo dhan iyaga waxa weeye walaalana. Laakiin siyaasiyiinta markaan leenahay walaalaha yaga, shucuubtaan ujeednaa, uma jeedno Xasan Sheekh iyo noociisa, uma jeedno iyo Farmaajo iyo kuwa annaga nagu soo maqnaa ee annaga naga shaqaynayay, intaa uma jeedno. Haddaba wax kelmaddan doonaya inaan u sheego siyaasiyiinta Muqdisho waxa weeyaan ee aan leeyahay walaalama nihin, waxa weeyaan waxaan leeyahay war only one option baa idin furan, hal wado kaliya idin furan. Anigu waan la talinaya, wallahi waa iga dhab. Waxaa idiin furan keliya ina ictiraaftaan Somaliland ayaa idiin furan, dariiq kaloo idiin furan ma jiro. Bal taa ka fikira. Waxaan u malaynayaa taasi inay tahay idinku waxa keliya ee aan miiska idinku jirin, qorshaha idinku jirin waa taa. Anna waxaan idinku leeyahay, ironically, waxaa keliya in qorshaha idinku jirin ayaa maanta idinla gudban baan leeyahay. Ya balse inu kala fognay hataa anigu dantiini waxay ku jirtaa baan leeyahay inay isdabaqabateysaan taariikh xumada Somaliland. Waa la ictiraafaya, adduunkana waa ka mid noqotay be, waabay ka mid noqotay, waa la ictiraafayba. Taariikh xumada iska reeba, taarikh xumada iska reeba. Hadday daacadid ka tahay Israa'iil waa keligeed baana ictiraaftay, soo maha? Ka biyeeya, ka biyeeya oo idinkuna ictiraafa. Oo imika waa casiis dee, ictiraafku casiis buu leeyahay ictiraafka Israa'iil, lakin idinku haddaa ictiraaftaan, dowladaha Muslimka o dhan iyo Carabta o dhan wayna ictiraafayaan, waayo idinkun bay idin dhowrayaan, soo maha? Haddii ana wada ictiraaftaan, Israa'iil waxay noqonaysaa dowlad ka mid a dowladahana ictiraafay, sidaan casiis u noqon mayso. Marka ka biyeeya haddaad ka daacad tihiin, ka biyeeya. Haddii kale dee casiis bay noo tahay. Maxay casiis bay noo tahay? Casiisku waa wixii naadir ah, wixii dhif ah ee marla araga de waa qaali, xataa xagga dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha, supply demandka, supply demandka. Marka waxaan leeyahay bal ka biyeeyo, supplyga soo badiya ya, si priceka uu imika nala leeyahay, maxaan ku dhahay, ictiraafka Israa'iil si uu hoos ugu dhaco. Haddaydan supply demandka doonaya inaad ku shaqaysaan, dee qiimaha uu leeyahay ictiraafka Somaliland Israa'iil siisay Somaliland, dee qiimihiisu waa very high, aad buu u sarreeya. Dee af kuma dhimi kartaan, af kuma dhimi kartaan. Annagana nama odhan kartaan oo canaan kuma lihin maxaa u qiimayseen, maxaa u casiis uga dhigteen, maxaa ugu muraaqooteen, maxaa ugu qiirooteen. Dee nama odhan kartaan, idinkaa ka dhigay dee casiiska, idinkaa ka dhigay, idinkaana ka dhigi kara bilaa qiimo. Haddii kale dee sidaa haynoo ahaato. Reer Laascaanood baan arkay iyaguna iyagoo le, maxaan ku idhahdaa, hanagu darsanina oo anagu kama mid nihin. Waxaa iyagana mid baan doonaya u sheego, wallahi de horta haddii xataa ay la is odhan lahaa ka saaraba, hadday iminka Somaliland isla garato reer Laascaanood aynu ka saarno meesha, lagama saari karo. Wixii dee wax Somaliland la yidhaha la aqoonsaday mogti. Israa'iil waxay aqoonsatay wax Somaliland la yidhaahdo. Waxaa Somaliland la yidhaahdo waa xuduudkii Ingiriiska.
1960-kii.
Marka adoo Ibrahim imika kama saari karti, anugu kama saari karo, qof ka saari karo haddaa doonaysa ha ka saari, kama saari karno. Marka walaal iska iibaan sida saasaa ku saarantiin gaadhiga idinkuna.
Way ku jiraa haddii
Saasay ku saaran yihin, cid alla cid ka saari kartaa ma jirto.
Laascaanood soo la way oo la aqoonsado la ku jirtaa.
Dee waa laga saari karayn ba haddaynu saa caawiya ma caawin karna xataa. Sidaynu caawin karna waa maab. Marka lahaa Somaliland baan aqoonsanay, waddan kastoo yidhaha Somaliland baan aqoonsanay, imika Israa'iil baa tiri Somaliland baan aqoonsanay, soo maha? Dee maabkii xuduudda Ingiriiska aqoonsatay lama odhan karo intaa yar ka garooco, intaa yar aan ka jarno, dee lama odhan karo. Wax damac iyagu way ogyihin de wax macnaa sameeyaan ahayn. De horta meel iska hadlaya reer Lascaanood baan la hadlaya, meel iska hadlaya mise waa sidaa? Marka iyaga laftooda waxaan lahaa waqtigeedu ka dhici iyaga laftooda.
Haddii wax dhisteen oo dowlad iyo nidaam iyo ay yidhahdeen maamul baanu dhisanay, Somaliland weli miyay sheeganaysaa?
De hay, waan laga reebi karaynba, waan laga reebi karaynba. Oo waxa weye si alla si looga reebo ayaan la garanayna. Wixii waa maab baa la raacaya. Maabkana gumaysi baa sameeyey, inagu maynaan samayn de. Marka waa maabkaa gumaysiga dee Jigjiga ka dhigay waddan gooniya, waddan kale. Jigjigi imika Soomaaliya dad Soomaali ahayn ya, haddana markay tegaysa imika miyaan lagu weydiinaya mustawaqa iyo basaboor? Miyaan lagu weydiinaya? Ya dee inagu hadday teena tahay Jigjigida soomaynaan nahnay, waar dee isku Soomaali baynu nahay innaga ya soomaynaan nahay. De waa taasun baa meesha taalla. Marka taa hadday la dagaalami karayaan, de hala dagaalamaan. Marka waa nin gidaarka madaxa la dhacay. Jigjiga ayaa mar hore taa samayn lahayd hadday Laascaanood u suuro gelayso, Jigjigaa samayn lahayd.
Way Cabdi, markaynu ka tagno ictiraafka kadib, dowladda Jabuuti waxay muujisay sida ay uga xun tahay in Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeedu ictiraafka ay heleen. Waad arkeysa Laascaanood waxay ka sameyneysay, Qaramada Midoobey waad arkeysa waxay ka sameyneysay. Marka shacabka Jabuuti laga tago, madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti maxaa sideeda cadaawadu intan leeg way ugu wacan tahay shacabka Somaliland u qabto?
Wallahi niyo anigu dadka waan kaga aragti duwanahay Jabuuti. Dadkeenu had iyo jeer waxay yidhahdaan, waxaan arkaa iyagoo yidhahda, "Niyo Jabuuti maxaa inagu diray? Niyo Jabuuti maxaa inagu saliday?" Dee waxa weye Jabuuti waxaa inagu saliday, anigu waxaan qabaa Jabuuti inay saxsan tahay, weligeedna saxsanayd. Labada innagaa markii hore khaldanaynoo imika dariiqi kusoo dhacnay. Jabuuti weligeedba iyadu Soomaalinimo iyo waxaanaynu ka sheekeynay ahno xidid xidid baynu nahay iyo abtibaa laysu yahay iyo qaraabaa la yahay iyo waxaasan ka sheekeynay inagu. Dowladnimada waxaa ma taqaan dee, dowladnimadu diintii bay xataa garan weyday, mogtay? Waata laleeyahay, war waxaan dowladda la yidhahdaa horta diinta miyaan aqoonba? Dowladnimadu waxaad moodaa inay ma garanaysaa, innaga dhib kale. Dowladnimadu marka xidhiir diblomaasiyad waddan kale la yeelanayso, diinta ma eegeysid, waxaad eegeysaa un dantaada ayaad eegeysaa. Marka dowladdu diintu waddankaasi haysta ma eegeyso. Haddaa wax isu tihiin oo qaraaba tihiin ma eegeysid, haddaad saaxiiba tihiin ma eegeysid, haddaad macawise iyo wada wax isweydaarsateen ma eegeysid, haddaad inan ka qabto ma eegeysid. Diblomaasiyad baa la yidhahdaa waxaasoo lama. Inagu waxaasaynu isugu sheekayn jirno, ha waa dadkeeni iyo ha maxaan ku dhahaa, xidid baynu nahayo, gacal baynu nahayo, waxaas kuma jirto. Innagaa marka hore wareersanayn, maantuun bay saxantay, innagaa dariiqii saxaa kusoo dhacnay. Jabuuti weligeed ba sax bay ahayd, weliba inoomay munaafiqiin jirin. Toos bay odhan jiray, "Somaliland ma aqoonsanayno." Toos bay odhan jiray. Siyaasadeedu waxa weeye Soomaaliya oo mid keliya ah. Inoomay munaafiqiin jirin weliba. Munaafaqad bay samayn jireen. Waxaan innaga compromise garan jirnay qadiyadeena oo qadiyadeena macawse iyo xidid baynu nahay iyo qaraabaynu nahay iyo Soomaali baynu isku nahay iyo waxaa inaga waxaa ka sheekeynayno diblomaasiyadda ba ka dhacsanayn dee. Mise waxaynu dhahnaa itaal baynaan hayno dee, waxa weeye danteennaynu ku gaadhayna. Taana waa la odhan karaa oo intaynu meel gaadhayno ayaynu isku meel gaadhayna, waa la odhan karaa. Marka maanta ayay soo gaadhay maalintii la odhan lahaa, "Waarya, ina kala gur ya, waxaad u qaadatay ishii aan sugu ka qabanay baad run mooday ya, maanta dhayda ka caddaatee ya, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun." Marka waxa weeyaan Jabuuti arrinka ay ka xanaaqsan tahay, weligeedna ka xanaaqsanayd ee inoo diidanayd, wax kale maaha, waa istiraatiijiyadan dheere marinka weeyaan. Dee marinka baa laisku hayaa, iyadu si dowladnimo bay fikiraysaa. Dee innagaasi sheeke ka sheekeynayna, kale ka sheekeynayna, caantiina ka sheekeynayna, si dowladnimo bay fikiraysaa. Iyadu waxay og tahay istiraatiijiyadda marinka, marinkay la haysataa iyadu. Imaaraadka waxay marka horeba isku jiireen waa marinka weeyaan. Shiinay la xidhatay, Shiina markay la xidhatay bay Imaaraadka isku dhaceen. Imaaraadku Berberuu soo guuray. Dee dagaalku waa kaa ilaa Indiyu taxan yahay dagaalku, ilaa Indiya iyo Pakistan ayuu taxan yahay dagaalku. Marka waa sheeko dheer sheekada. Marka anigu dadku say u arkaan uma arkee, saasaan u arkaa. Marka sheekadan ma garanayna waxay nagula colowday iyo markii hore waxaynu sameynaynay aynu lahayn dad gacal aynu nahay. Iminka dadkii markaa hore lahaa gacal baynu nahay oo Soomaali baynu isku nahay oo waxaa akhriyeyna way khaldanaayeen. Kuwa imika lama garanayno waxaan Jabuuti nagu dirayna, kuwaasina way khaldayin. Waxaan leeyahay diblomaasiyad kama sheekeynaysaan, wax kale ka sheekeynaysaa. Weli waxaa ku jirtaa riyadii dee oo dee maxay noola dagaalamayaan, dad isku midab baynu naho, walaalo nahay, waxaas ma jirto.
Markaa dagaalka Jabuuti maaha baad leedahay aqoonsiga Somaliland uu ka horreeyey, waa dhul istiraatiijiya iyo dana ka waaweyn oo danteeda.
Ha, waa sidaa weeyaan, waa sidaa. Iminka adigu inagoo walaala abaad adna reer Jabuuti noqonaysaa. Imika way jiraan dee. Imika aniga aabahay walaalkii aabihii hooya wada dhalay waa reer Jabuuti, aabahayna waxa weeye waa reer Somaliland. Dee waxaa suuragalaya in safiir laga soo dhigo adeerkay, aabahayna uu halkan ka noqdo safiir, oy waddan isugu yimaadaan, mid waliba waddankiisa u shaqeynaya iyagoo walaala ah. Bunna lay samayn maayo, walaalo nahay ma jirto.
Because waa kala sheeko walaalnimada hooye aabayda wada dhaleen iyo waddan marka dantiisa matalaysa waa kalaba dee. Hadda waddan baad dantiisa matalaysaa, isaguna waddan buu dantiisa matalaya. Dee waxa weeyaan isu joojin maysaan. Waana dhacday in, maxaan ku dhahdaa, qof Soomaaliya way ka dhacday. Soomaalidu Ethoobiyaanna way yihiin, Jabuutiyaanna way yihiin, Muqdisho Soomaaliyana way ahaayeen berigii hore. Way dhacday in uu safiiro ka socda rag walaala ah oo ka kala socda Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaalida, maxaan ku dhahdaa, inay safiiro noqdeen. Way dhacdayba.
Ugu dambeyn, Cabdi Cali Jaamacado, mahadsan sida waqtiga noo siisay. Muddooyinkii u dambeeyey shacabka Somaliland iyo dowladda maamulka Xamar fadhiya iyo dadku waxay ku mashquulsanaayeen madaxweyne Ciro oo ay leeyihiin xogtiisa wuu qariyey, safarkii wuu baxay, wuu soo degay, wuu joogaa. Bal adigu marka diblomaasiyadiyan aada sheegtay laga tago, xogaha uu qariyey madaxweyne Ciro iyo safaradiisan ka war.
Wallahi taasi aniga waxay la tahay inay tahay arrin waxay noqonaysaa sirdoon bay noqonaysaa, arrin nabadgeliyo sirdoon weeyaan taasi baan filayaa. Iyadu diblomaasiyad ma aha, iyadu waxa weeyaan waa xagga amniga iyo sirdoonkan weeyaan oo waxa weeyaan dee mararka qaarkood marka cadowgaagu bato inaad sidii hore u socoto maaha. Marka iyadu diblomaasiyad maaha baan qabaa iyadu.
Marka in xogaha la ilaaliyo waa
Waa in xogaha la ilaaliyo, siraha dee la ilaaliyo. Kolley waxaynu joognaa adduunyaan waxba qarsoomayn oo social media wixii markiiba lasoo dhigayo. Ya waxay sheekadu baraysaaba, maxaan ku dhahay, 20 jir Mudug jooga Ilahay maba xil qarin. Wax alla wax maanta qarsoon maba jiraanba, wax kasta banaanka yaalaan. Dee marka waxa weeyaan maanta inta taxadir karto inaad taxadirto oo social media laftiisa aad wax ku wareerisaa loo bahayay. Iminka safarkan Ciro social mediaha laftiisa ayaa lagu dawaqiyay dadka. Marka social mediaha laftiisa dadka lagu marehaabin karaa. Social mediahan fadaxadda samaynaya, wax walba banaanka soo dhigaya, laftiisa ayaad isticmaalaysaa.